Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ciid mubaarak dhammaantiin. Barnaamijkan caawa gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa muranka iyo doodda iyo tuhunka ka dhex aloosan Turkiga iyo Israa'iil, kaas oo ku salaysan xaaladda waddanka Siiriya. Khubaro Israa'iiliyiin ah ayaa waxay aaminsan yihiin suurtagalnimada dagaal toos ah oo Israa'iil iyo Turkiga ku dhex mara gudaha waddanka Siiriya. Guddi qaabilsan arrimaha ammaanka iyo dhaqaalaha oo Israa'iila ayaa u soo gudbiyey xukuumadda Netanyahu kaalinta Turkiga waddanka Siiriya uu ku leeyahay in ay tahay khatarta ugu weyn ee haatan soo food saaraysa jiritaanka Israa'iil, oo xitaa waxay ka badan tahay baa laleeyahay khatarta Iiraan uga imaanaysa. Maxay tahay sababtu? Sidoo kale waxaynu eegi doonaa Israa'iil burburinta ay ku hayso saldhigyada militariga iyo goromada duyuuradaha ee waddanka Siiriya. Ma waxay kaga hortegaysaa qorshaha Turkigu ilaa saddex saldhig oo militari oo ka samaysanayo gudaha waddanka Siiriya? Maxaa ka jira haatan in qalabkii saldhigyadaasi lagu dhisi lahaa gudaha Siiriya la keenay oo durbaba la bilaabay dhismaha saldhigyadaasi military? Haddii Turkiga saldhigyadaas uu ka dhisto gudaha Suuriya, maxay uga macno tahay Israa'iil? Muxuuse yahay qorshaha Turkiga? Israa'iil Maraykanka ayaa waxay ku riixaysaa in uusan ciidankiisa kala bixin waddanka Siiriya. Xitaa ciidamada Siiri, ciidamada Turki, ciidamada Ruushka ee saldhigyada militari ku leh gudaha Siiriya ayay doonaysaa halkaasi in lagu hayo. Haddaba barnaamijkan macluumaadkaas ayaynu ku eegi doonaa oo aan ka soo ururinay warbaahinta Israa'iil, warbaahinta Turkiga iyo waxa khubarada arrintan ay ka tiri. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waa hagaag. Tan iyo markii xukunka laga tuuray Bashaar al Asad 8-dii bishii December, Israa'iil waxay xoojisay duqeymaha ay ku hayso waddanka Suuriya. Waxay burburisay dhammaanba saldhigyadii militariga ee waddanka Suuriya, warshadihii hubka, xarumihii ciidamada, garoomadii dayuuradaha, dekadihii, doonyihii iyo maraakiibta dagaalka ee ciidanka. Xitaa waxaa la sheegay inay burburisay xarumihii cilmiga sayniska ee militariga lagu baranayay. Macnaha Siiriya dib dambe awooddeedu inaysan u dhismin. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga Israel Katz labada waxay ku macneeyeen tan inay tahay khatarta Israa'iil uga imaan karta maamulka cusub ee Axmed al-Sharac Abogalaani uu hogaaminayo, oo Israa'iil ay ku tilmaamayso, waa si hadalka u dhigtay, mintidiin la wareegay talada waddanka Suuriya. Israa'iil waxaa haysata laba dalan mid dooro. Bashaar al Asad oo waddankaasi sii haystana dan uguma jirin, maxaa yeelay Iiraan ayuu ku daabnaa oo Iiraan ayaa saytaa uga adeeganaysa waddanka Siiriya. Haatan oo shiicadii meesha ay ka baxday iyo nidaamkii Calawiyiinta ee Bashaar al Asad, waxaa meeshii yimid Sunniyiin khatarta ugu weyn Israa'iil ay ka baqayso. Wax kale oo dhibaato ku ah Israa'iil waxa weeye lugta iyo faragelinta iyo saameynta Turkiga uu ku leeyahay waddanka Suuriya. Dhowaan dhowr mar ayay booqasho ku tageen waddanka Suuriya mas-uuliyiinta sarsare ee Turkiga, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda iyo weliba madaxa laanta sirdoonka waa Hakan Fidan iyo Ibrahim Kalin. Kulamo kala duwan ayay la qaateen madaxda waddanka Suuriya. Axmed Golani, Axmed Al-Sharaac Abogolani iyo madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa iyaguna kulamo ku yeeshay magaalada Ankara. Kulamadaas intooda badan waxay ahaayeen kuwo ku aadan iskaashi dhanka militariga. Khubarada waxay leeyihiin Turkiga ka gorgortami maayo waddanka Siiriya, xitaa haddii ay noqoto inuu kula dagaalamo quudaha waaweyn. Maraykanka ayaa ugu muhiimsanaa. Maraykankuna wuu isgaabiyey, wuxuu ku ekaaday oo keliya la dagaalanka ISIS iyo Alqaacida, laakiin faraha lama soo gelin maamulka iyo nidaamka dowladnimada waddanka Siiriya. Axmed al-Sharac saacadihii lasoo dhaafay wuxuu ku dhawaaqay xukuumad cusub, laakiin saamaynta ugu weyn waxay tahay Israa'iil. Xitaa tallaabo ma qaadi karo haddii isku dayo inuu ka hortago Israa'iil. Khubarada waxay leeyihiin Israa'iil toos ayay u beegsanaysaa, sidaas darteed wuu isgaabiyey. Haddaba marka hadda maxaa socda?
Heshiiskii dhowaan Ankara ay ku kala saxiixdeen madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo madaxweynaha Syria ayaa qalinka waxaa lagu duugay iskaashi dhanka militariga. Warar aan si buuxda loo xaqiijin waxay leeyihiin waxaa ka mid ah heshiis rasmi ah oo difaac, macnaha Turkigu inuu difaaci karo Syria. Maxaa ka mid ah? Nidaamka difaaca in la dhiso, qalabka casriga ah ee raadaarada, gaar ahaan kuwa lagu magacaabo Iron Dome ee caanka uu ku yahay Turkiga, ee dhowrka boqol ee kilomitir ka soo qaban kara diyaaradaha dagaalka iyo khatarta cadowga, ayaa la filayaa in la dhigo waddanka Suuriya. Saldhigyadan military waxaa la leeyahay mid ka mid ah durbe waxaa laga bilaabay bartamaha waddanka Syria, waana sababta Israa'iil maalmihii lasoo dhaafay ay u duqeynaysay saldhigga Baalmiira ee ku yaalla bartamaha waddanka Syria. Qariiradan aynu eegno, waxaad arki kartaa sida Israa'iil ay u gashay gudaha waddanka Syria. Intan guduudan ama guduudkan tiqda ah waa dhulkii horay ay u haysatay Israa'iil, gaar ahaan buuraleyda Golan. Waxay ku darsatay buurta Hermon ama Jabal Sheekh. Midabka guduudan ee aadka guduudka u ahna oo fallaarta cad ay ku hoos taal ama ku kor taal ee tegaya ilaa ya Qatana waa inta ciidanka Israa'iil ay gudaha u galeen waddanka Syria. Waxaana la yidhahdaa waxay u jiraan magaalada caasimadda ee Dimashq 25 kilomitir oo keliya. Arrintan waa khatar aad u weyn marka waddan caasimadiisii 25 kilomitir uu jiro mid ka mid ah wadamada ugu cadowsan taariikhda faca weyn ee cadowtinimadan ay ka dhaxayso. Laakiin Axmed Al-Sharaac waxa uu qaban karaa way adagtahay, maxaa yeelay awood uu kaga hortegi karo Israa'iil ma leh. Waana sababtaa sababta keentay xitaa in wasiirka gaashaandhigga ee Turkiga uu yidhaahdo waxaana diyaar u nahay haddii xukuumadda cusub ay naga dalbato inaan gudaha waddanka Syria aan galno oo amniga aan iska kaashanno inaan ka caawino. Erdogan xaaladdu qiimeynaya sida khubarada ay sheegayso, gaar ahaan in maamulka uu fahmo Trump mowqifkiisa uu ka joogo waddanka Syria. Si cad ayuu arrintaasi Donald Trump u caddeeyey oo wuxuu sheegay Erdogan inuu la wareegay waddanka Syria. Wuxuu yidhi waa nin xariif ah, si fudud ayuuna ku qabsaday buu yidhi Suuriya. Arrintaas laakiin lagama soo dhoweyn Ankara, oo wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga waxay ku tilmaamtay hadalkaas inuu hadal aan laga fiirsan. Waxayna sheegeen Syria inaysan Turkigu aysan qabsan, laakiin ay taageerayaan, sababtuna ay tahay dowladdan cusub iyo in ay la dagaalamayaan kooxaha Kurdiyiinta ee mucaaradka ku ah dowladda Turkiga sida PKK, YPG iyo kooxda la yiraahdo SDF ee Maraykanka u taageero. Hadda xaaladdu waa isbedelaysaa. Waxay u muuqataa Donald Trump inaysan ugu jirin baqaanadiisa xaaladda Syria oo ciidan badan inuu geeyo ama kula loolamo Turkiga ama Ruushka ma doonayo. Taas waxay ku noqotay Israa'iil caqabad weyn. Nidaamkan difaaca oo halkan hadda idinkaga muuqda, gaar ahaan qalabkan raadaarada, ayaa waxay yihiin kuwa ugu muhiimsan ee uu doonayo Turkigu inuu geeyo Suuriya. Haddii qalabkan la geeyo, khubaradu waxay sheegayaan inay adag tahay xadgudub in diyaaradaha dagaalka Israa'iil ku sameeyaan waddanka Suuriya hawadiisa. Arrintan xitaa waxaa laleeyahay Iiraan ayay dan ugu jirtaa, sababtoo ah meesha ugu muhiimsan ee laga yaabo Iiraan in laga soo weeraro marka Israa'iil weerar ay soo qaadayso waxaa lagu tilmaamaa inay tahay hawada waddanka Syria ama hawada waddanka Ciraaq. Maxaa yeelay hawada Ciraaq ma ahna hawada la kontrooli karo. Maraykanku waxay ku wareejiyeen Ciraaq hawadaasi. Sidaas darteed dowladda Ciraaq ma leh qalab ay kaga hortagto arrintan, laakiin hadda ayay ku tala jirtaa dhismaha qalabkaasi. Waddanka Kuuriyada Koonfureed ayayna ka soo gadanaysaa qalab. Syria waa meesha labaad. Diyaaradahan marka dagaalka ee Israa'iil waxaa laleeyahay qalabkan Turkiga ayaa khatar ku noqon kara oo ka hortegi kara, waana sababta loo dhisayo saddex saldhig oo military Turkigana uu dhisayo. Wararka qaarkood waxay sheegayaan dhaqaalaha ugu badan in Sacuudiga uu bixinayo haddii Maraykanka uusan cag iyo culays saarin. Waxaa leeyahay iminka arrintu meel fiican ayay maraysaa. Weliba hadda waxaa jira warar sheegaya in qalabkaasi qaar ka mid ah gudaha waddanka Syria la keenay oo saldhigyadaasi dhismahooda ay socdaan. Qariirdan kale aynu eegno. Shaki weyn ayaa waxa uu ka jiraa marka la eego Goobaha laga samaynayo saldhigyadan, maxaa yeelay dhankan hoose oo Dimashq oo Israa'iil xadkada leh laga samayn maayo saldhigyadan ilaa hadda inta la sheegayo, laakiin waxaa laga samaynayaa baa layidhi dhanka bartamaha iyo waqooyiga. Dad badan waxay leeyihiin haddii Turkiga uu difaacayo Syria, muu ka dhisto saldhigyadiisa mid ka mid ah dhanka koonfureed? Laakiin khubarada waxay leeyihiin taas waxaa ugu wacan hal arrin: goboladan koonfurta ku yaal khatartooda ayaa badan, gaar ahaan marka laga hadlayo Suweydiya iyo Quwantara. Waxaa ku badan dadka Duruusta ah. Duruustan waxaa leeyahay marka aad looma aamini karo, laakiin dhankan hadday noqoto Xumus iyo Xalab iyo magaalada Xamaa marka la eego, waa goobaha Suniyiinta ay ku xoog badan yihiin. Haddii ay noqoto ciidamada Axmed Al Sharaac, taageeradooda iyo awooddoodana halkaas ayay ka imaan kartaa, waana meesha la leeyahay goobaha hadda loo badinayo awoodda ciidanka Syria inay ka timaado. Aan ku soconno macluumaadka kale. Israa'iil waxaa la sheegay inay Maraykanka kala hadashay xitaa in saldhigyada military ee Ruushka uu ku leeyahay xeebaha waddanka Suuriya aan la qaadin. Arrintaas khubarada waxay ku macnaynaysaa Israa'iil inay doonayso in waddanka Syria uusan yeelan dowlad rasmiya oo ciidan xooggan leh, laakiin Turkigu meel uu saldhigyo military uu ku leeyahay, ayadu gudaha ay ku sugan tahay waa Israa'iil. Ruushku saldhigyo military uu ku leeyahay, islamarkaasna sidoo kale xitaa Shiicada awood la siiyo dhankan Ciraaq inay ka yimaadaan. Fikirkaas oo dhan iyo Kurdiyiinta oo la dhisaa si aysan nidaamka Syria soo noqdeen nidaam adag. Laakiin dadka arrimaha waddanka Syria la socda waxay leeyihiin Axmed al Sharaac wuu isgaabinayaa ilaa iyo inta uu helaya awood buuxda. Wuxuu isku dayayaa inuu ka gaabsado iska horimaad Israa'iil ula galo, sababtoo ah si fudud ay xitaa u qaarijin kartaa, sida ay leeyihiin dadka arrimaha gobolka ka faallooda, ama ay u beegsan kartaa xitaa ciidankiisa. Waxay awood u leedahay inay kiciso qolyahan xukunka laga tuuray ee Calawiyiinta oo xitaa isku dayey 6dii bishii March inay afgembi sameeyaan. Dadka Duruusta qaarkood, gaar ahaan deegaanka la yidhahdo Al Suweyda ama Suweydiya, ayaa waxaa la sheegayaa in ay qaarkood ka soo horjeedaan nidaamka Axmed al Sharaac. Weliba waxay ku dhawaaqeen dhismaha jabhad, walow cuqaasha iyo culammadu ay leeyihiin annagu dooni mayno in aan u horseedno Syria Israa'iil inay soo gasho oo ay qabsato. Turkiga markaa muxuu yahay mowqifkiisa? Dadka arrimaha gobolka la socda waxay leeyihiin Turkiga Erdogan wuxuu aad uga caraysan yahay dagaalka Israa'iil ee ka wada Marinka Qasa iyo tillaabada uusan ka qaadi karin. Qawaaniinta caalamiga marka la eego, Israa'iil dhulka Falastiiniinta ayada ayaa haysata tan iyo markii la kala qaybiyey dhulkaasi dagaalkii 6da maalmood ee Carabta iyo Israa'iil dhex maray 1967dii oo ay ku qabsatay Daanta Galbeed, bariga Qudus iyo weliba deegaano kale oo Carbeed sida buurleyda Golan iyo weliba xitaa Marinka Qasa ilaa iyo Rafax ilaa iyo Siinay. Waxaas oo idin marka la eego, meesha keliya ee uu kaga aargudan karo waa Syria. Syriana markaa muxuu kaga aargudan karaa? Inuu taageero dowladdan. Dhowaan dhoolatus military oo NATO ay qaban lahayd, Turkiga ayaa waxa uu saaray codka diidmada qayaxan Israa'iil inay kasoo qayb gasho. Xitaa wuxuu hadda wadaa qorshaha ah macluumaadka sirdoonka ee NATO inaan lala wadaagin Israa'iil, isagoo soo xiganaya qodob u yaal ama xeer u yaal NATO oo dhigaya wadamada xubnaha ka ah NATO in lala wadaagi kara macluumaadka. Laakiin Israa'iil oo ka helaysay ogolaanshaha Maraykanka iyo wadamada reer galbeedka macluumaadka xasaasiga maaha, laakiin macluumaad ayay waxay ka heli jirtay xarunta dhexe ee sirdoonka ee NATO. Laba xarumood bay ku leeyihiin Bariga Dhexe. Dabcan Greeg waxaa la iska yirahdaa Bariga Dhexe bacdama uu ku yaalla badda Mediterraneanka. Xarunta kalena waa Turkiga. Xaruntaas marka weyn ee Turkiga ee NATO oo ay ku rakiban yihiin satellaydyada iyo raadaarada iyo xarumaha warqabadka dhanka sirdoonka, waa saldhig aad u weyn, ayaa waxaa leeyahay macluumaad bay Israa'iil ka heli jirta. Hadda Turkiga wuxuu wadaa qorshe arrintaas oo ku xanibaya, bacdamaa uu ku guulaystay Israa'iil in laga celiyo inay ka qayb gasho dhoolatuska isku diyaarinta ka hortagga khatarooyinka oo ama khatarta oo NATO ay qabanaysa. Dhoolatuskaasi si buuxda ayaa waxaa loo sheegay inuu u diiday Erdogan, uuna isticmaalay codka diidmada qayaxan. Arrimaha marka maxay ku soo aadayaan? Waxay ku soo aadayaan xitaa xilli gudaha waddanka Turkiga isbedello waaweyn ay ka socdaan. Waxaynu ka warqabnaa markii la xiray duqa magaalada Istanbul, madaxda Israa'iil inay si weyn uga hadlayaan arrintan, warbaahinta Israa'iilna ay ka dhigayaan banaanbaxan iminka ka socda waddanka Turkiga banaanbax keliya aan lagu taageereyn duqii magaalada Istanbul ee la xiray Ekrem Imamoglu, laakiin laga dhigayo mid lagu doonayo dimuqraadiyadda oo Erdogan loo muujinayo inuu yahay nin keligiis taliye ah. Waxaan oo idin marka la qiimeeyo, waxaa laleeyahay Suuriya waxay noqon kartaa fagaaraha kala reebta Turkiga iyo Israa'iil. Israa'iilna si cad ayay arrintaas u qiratay, ilaa hadda ay gaartay Netanyahu inuu u xilsaaray guddi soo qiimeeya khatartaas. Turkiga waa isgaabinaya, asagoo aad uga hadli maayo khatartan, laakiin waxaa laleeyahay wuxuu ka hortegey qorshe weyn oo Israa'iil ay ku kala qaybin lahayd xitaa waddanka Syria. Erdogan 2 toddobaad ka hor khudbad oo jeediyey ayaa waxa uu ku sheegay in aysan sinaba ku aqbali doonin Turkidu in la kala qaybiyo waddanka Syria. Weli wuxuu isticmaalay ereyga ah dhul in loo kala qaybiyo, qowmiyad in loo kala qaybiyo, diimo in loo kala qaybiyo. Muxuu ula jeedaa? Waa Kurdiyiinta oo Israa'iil ay ka fakaraysay xitaa intii loo dhiso dowlad, dowladdaasi laga dhiso gobolkan Daara Azuur oo xad kale leh dhankan Jordan, lasoo wado qariirad dheer, lasoo marsiiyo dhulkan Duruuska ilaa Israa'iil la keeno, oo isku xirmo markaas dowlad Kurdiyiinta ay leeyihiin oo Israa'iilna aad u taageerta. Waxaa la yidhahdaa waxaa jira dad ka tirsan iyo siyaasiyiin ka tirsan Kurdiyiinta oo la dhacsan siyaasadda Israa'iil, xitaa kuwa Ciraaq ayaa ka mid ah, Kurdida Ciraaq. Waxaynu ka warqabnaa sanadkii hore Iiraan inay duqaysay Erbil, xarun ay ku sheegtay inay ahayd xarunta Musaad ay ku shaqaysanaysay, inkastoo laakiin arrintaasi dowladda waddanka Ciraaq ay aad u cambaaraysay iyo ismaamulka Kurdiyiinta ee waqooyiga waddankaasi Ciraaq. Waxaan oo idin marka la qiimeeyo, khubarada waxay leeyihiin loolan weyn oo u dhexeeya Turkiga iyo Israa'iil ayaa ka furan waddanka Syria. Maxay ku dambayn kartaa xaaladdan? Waxaa laleeyahay inta badan waxay u muuqataa haddii Erdogan uu isticmaalo awooddiisa, islamarkaasna suurtagal ay tahay inuu doorasho degdega tuu qabto, meesha xukunkiisa uu ku egyahay 2028-da, inuu tuu kordhisto ilaa 2030-kii jajab uu ka dhigo, in markaa meel uu saaro Israa'iil isagoo kaga aargudanaya Syria. Laakiin Israa'iil gudaheeda waxaa ka jira khatarta ugu weyn inay uga imaanaysa Suuriya laba arrimoodba. Ciidankan Taxriir Al-Shaam ee hogaaminaya dowladda hadda la dhisay oo Axmed Al-Sharaac ka soo jeeda waa Sunni dagaal muddo dheer ku jiray, islamarkaasina aaminsan in dagaalkaasi Israa'iil khatar ay ku keeni karto mustaqbalka, iyo tan ah saameynta Turkiga. Marka waxaan oo marka la isku geegeeyo, waxaan leeyahay halis weyn ayaa jirta. Waxaan la eegi doonaa toddobaadyada, bilaha iyo sanadaha soo socda loolankan Syria ka taagan cidda ku guulaysan doonta. Waynu arki doonaa wixii ku soo kordha. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waa inoo barnaamijka xiga.